Dadka ducaadda ah ee khayrka ka shaqaynaya ee munkarka reebaya kala duwan maanta waxay u baahan yihiin, dhallinyarada fasaad iyo xumaan badan baa ku socda, wax ka tan badan baa ku socda, inay si naxariis leh dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmaan. Colaad iyo weji kabax iyo dagaal iyo hiifid iyo canaan iyo waxyaabaha noocaasa inaanay isugu darin. Tallaabada la ogol yahay munkarka noocaasa inay ka joojiyaan, u nasiixeeyaan, waaniyaan, si wanaagsan loogu soo caqli celiyo ayaynu maanta u baahannahay. Haddii laga maarmi waayo xakamaynta la xakamaynayo ee lagu edbinayo, waxa weeye xadhigga lagu edbinayo, waa xaalad dambe weeye. Dhaqanka noocaasa in aad iyo aad loogu dadaalo, waayo ma doonayna nacayb iyo kala fogaansha in la sii abuuro. Hawshani markay dhacday waxaa aad baraha bulshada ugu faafay nin culimada difaacaya iyo mid waxa weeye duulaan ku haya, ama niyadiisu ha wanaagsanaata ama ha xumaato. Ma doonayna in lasii kala fogaado, waayo dhallinyaradu waa udubdhaxaadka bulshada, culimaduna waa ta badbaadadeennu ay ku jirto. Labadaba in laysku ilaaliyaa loo baahan yahay. Ciddii loo maaro waayo waxaa lala kaashanayaa maamulka oo tallaabadu ku habboon yahay baa la marinayaa. In la isfahmaa waa qaali. Dadka xumaanta reebaya waajibkii ummadda saarnaabay gudanayaan, mujtamacay badbaadinayaan, laakiin ka xumaanta samaynayow ka joogso. Haddaad ka joogsan weydana bannaanka ha ula soo bixin.